Xafladan waxay ku saabsan tahay ay isugu yimaadeen ururka haweenka dowlad goboleedka Galmudug. Maxaan ku idhahdaa, doorashadii shala dhacday ee madaxweynaha Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, awal horena ahaan jiray madaxweyne hore, haddana noqday madaxweyne kale oo madaxweyneha hadda aan dooranay ah, aan lacag lagu dooran, aan boorso lagu soo qaadin lacagtii lagu dooranayay, si cadaalad ah oo Galmudug u dhan tahay oo doorasho ah oo maxaan ku idhaahdaa cid aan ku jirin aan la arag, 11-kii qabiil oo loogu talagalay oo doorashadaas lahayd ay kasoo qayb galeen, isuguna yimaadeen. Wax daluusha iyo wax lacag ah midna aan lagu dooran, madaxweyne daacada oo dalka iyo diinta iyo dadkaba inuu badbaadin karo loo doortay. Xafladaas sidaasay ku saabsan tahay. Waxaanan leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaanu ka doonaynaa, maadaama aan dooranay madaxweyne xaq ah, inayna soo dhoweyso, ka soo qayb qaataan.
Meeshaan waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha caadilka ah oo la doortay oo maxay ahayd diinta islaamka dadka ku hagaya oo waddanka ku hagahaya oo aan maxay ahayd dadka oo dhan inuu maxay ahayd nabadeeyo oo laga doonahayo, haddana sidoo kale yeelay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, shiiqa horena waa u ahay madaxa xakuumadda, waa kii ini soo dhoweeyey, waa kii in maxay ahayd dhulkii ou dhisay ou nooleeyey inku soo dhoweeyey, aad ku harsateen ood ku hoyateen ood ku degteen. Waxaa laynka rabaa faragelin inaadna noola imaanin.
Waxaan u hambalyeynayaa marka hore reer Galmudug oo dhan. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa Ahlu Sunno. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha Ahlu Sunno. Waxaan leeyahay soo dhowaada saraakiisha Ahlu Sunnooy. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, kaalintiinnii ayaad ka qaadateen dhismaha Galmudug. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Midda labaad waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha caadilka ee la doortay, Sheekh. Waxaan leeyahay soo dhawaaw madaxweyne, soo dhawaaw.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaheena sharafta leh, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo loo doortay madaxweynaha Galmudug, si xaqana loo doortay oo cadaalad ah, halkaasay ku doorteen 11-kii beelood oo ay kasoo jeedeen Galmudug, laguna dooran lacag iyo laaluush iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Soo dhawow, noqo midkii dalka iyo diintaba anfaca.
Meeshan waxaan hambalyeehaynaa madaxweynaheena qaaliga, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, awalna noo ahay madaxa xukuumadda, haddana aan u dooranay madaxweynaha Galmudug. Waxaan ugu hambalyeynaynaa shaqada uu noo hayo oo aan aad ugu baahnayn inuu noo qabto oo madaxweynaha noo noqdo. Hambalyo, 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 Doctor.
Maanta xafladeennu waxay ku aadantahay ama ku saabsan tahay madaxweynaha shalay la doortay, loo doortay madaxweynihii samata bixi lahaay, baahida ka bixi lahaay caasimadda Galmudug. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, soo dhawow, caasimadda kusoo dhawow, caasimadda kusoo dhawow, shacabkaaga Galmudug oo kuu hooloon oo kuu jajaban kusoo dhawow. Waa madaxweynihii samata bixi lahay caasimadda Galmudug, shacabka, diinta, dalka. Waa mujaahidkii ka xoreeyey dalka khawaarijta Al-Shabaab ee dadka gumaadayay, dhibka Muqdisho ka jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxweynahan shalay loo doortay inuu ka nadiifiyo sida uu goboladan uga nadiifiyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo beesha caalamka, madaxweynihii Galmudug waa dhisan yahay, waa la doortay, madaxweyne kale ma shaqaynayo, hal gobolna laba madaxweyne lagama dhisayo. Madaxweynihii gobolka caasimadda Galmudug waa dhisan yahay, nagula taageera waxqabashadiisa, nagula taageera dalka iyo dadka soo u samata bixi lahay, cududeeda ayaana idinka rabnaa.